Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ay weheliyaan wasiiro, taliyaha ciidanka booliska, taliyaha ku-xigeenka militariga, safiirro iyo howlwadeenno sarsare oo ka tirsan xukuumadda ayaa maanta kulan ballaaran la yeeshay saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka, militariga iyo booliska oo deeq waxbarasho ka helay dalka Taiwan. Kulankan oo ka dhacay qasriga madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa iyaguna goobjoog ahaa hadal laga jeediyey wakiilka Taiwan u fadhiya Somaliland. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu isaguna ugu horreyn dowladda Taiwan uga mahadnaqay deeqaha waxbarasho iyo mashaariicda horumarineed ee dowladda Taiwan ugu deeqdo Somaliland, isagoo tibaaxay in Taiwan sii ballaarin doonto taageerada Somaliland.
Safiirka dalka Taiwan, diblomaasiyiinta kale la socota, wasiirada, jananada, saraakiisha u socota waxbarashada, dhammaantiin mar kale waan idin salaamayaa. Waxaan ku faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo munaasabadan kooban laakiin qiimaha badan oo ah munaasabad aynu ku sii sagootiyeyno saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland, ciidanka qaranka iyo ciidanka booliska, oo tababar ama aqoon sare oo ciidan ugu baxaya dalka Taiwan. Dalka Taiwan waxaan uga mahadnaqaynaa shantii sane ee ay xiriirka jiray Somaliland iyo Taiwan iyo muddadaa wixii u qabsoomay ee xidhiir ahaa labada dal, oo ay ka mid ahaayeen waxbarashada ama koorsooyinka dhinaca amniga ah ama security scholarshipska, oo horena ay u tageen saraakiisha ciidanku, iminkana ay u baxayaan. Midhihii ka dhashay waxbarashadaas waxaa ka mid ah in maanta taliyaha ciidanka qaranka Somaliland uu yahay sarkaal soo qaatay scholarshipka sare ama aqoontaa sare ee ciidan, kuna soo qaatay dalka Taiwan. Waxaan rajayneynaa dhalinyarada iyaguna tegaya inay hiigsan doonaan inay hogaaminta ciidamada insha Allahu ay hiigsadaan haddii Alla yidhaahdo. Dowladda Taiwan waxaan uga mahadnaqaynaa scholarshipska ciidamada qura maaha, scholarships aqoonta kale ee kala duwan oo iyaguna ay bixiyeen oo badan baa jirtay, iyo kuwa ay sanadkan bixinayaan labadaba 2025-ka. Oo uga mahadnaqaynaa kaalmooyinka kale ee horumarka iyo iskaashiga oo uga mahadnaqaynaa, oo uu ka mid yahay mashruuca weyn ee cusbitalka Hargeysa iyo mashaariicda kale ee horumarinta intaba. Waxaan rajaynayaa sidii uu safiirkuba sheegay in xidhiirka labada dal ka dhexeeya uu sii koro, sii wanaagsanaado mustaqbalka, muddo dheerna uu sii jiro haddii Alla yidhaahdo. Waxaan kula dardaarmayaa un saraakiisha maanta baxaysa ee heshay fursaddaas inay heleen fursad aanay helin saaxiibadood ciidanka kula jira. Waxaad tegeysaan waxbarasho, waxaad ku biireysaan saraakiil kale ama Taiwanese ama dee ka soo qayb galay koorsooyinkaas. Sidaa wax u barataan iyo waxaa kala timaadaan idinkana way idin saameyn doontaa, dalkana magaciisa way saameyn doontaa. Marka in aada u dadaashaan baan rajaynayaa insha Allahu. Sidaa uu sheegay janankuna, saraakiisha hore badankoodu eeba heleen, marka rikoorhka inidaan ka hooseyn ma rajeynaya idinkuna haddii Alla yidhaahdo. Waa u sii ducayneynaa saraakiisha baxaysa. Dowladda Taiwanna waa mahadnaqaynaa, waana uga mahadnaqaynaa security scholarshipskaas.
When asked to be master of ceremony, I wasn't sure because I wasn't sure if protocol allowed it. But it does, so here we are. On behalf of the President and the people of Somaliland, I wish to extend our gratitude to the government and people of Taiwan. This is not the first time Taiwan has contributed to our national security and development. Since 2020, Taiwan's support for Somaliland has exceeded 126 million, an extraordinary commitment. To put it into perspective, the Somaliland Development Fund, SDF 1 and 2, put together gave 98 million over a 13-year period. This generosity is rarely publicized because of the humble nature of our friends in Taiwan. Now for the scholarships. These are more than just academic opportunities. They are an investment in Somaliland's security, stability, and prosperity. Our officers will gain invaluable experience and modern expertise and exposure to global practices and technologies, enhancing their professionalism and strengthening our sovereignty. Beyond the scholarships, these reflect a deepening and growing partnership between our two nations, Mr. Ambassador. For Taiwan, they demonstrate a commitment to regional stability and international cooperation. They reinforce our shared values of democracy, self-determination, peace, and mutual respect. To the scholarship recipients, congratulations. You carry not just the hopes of your families and your comrades, but also the trust and investment of two nations. Make the most of this opportunity and return home to serve your country with even greater dedication.
Maanta waxaan halkan iskugu nimid munaasabad muhiima oo muujinaysa sida ay xukuumadda cusub uga go'an tahay horumarinta hay'adaha ammaanka iyo sare u qaadista xirfadaha saraakiisha. Deeqdan waxbarasho ee Taiwan waxay fursad weyn u tahay saraakiisha ka faa'iidaysanaysa si ay u helaan aqoon iyo xirfado casri ah oo ay dib ugu soo celiyaan dalkooda hooyo. Waa tallaabo ka mida tallaabada dib u habaynta iyo casriyeynta ciidamada si loo helo ciidan amniga qaranka sugi kara. Sidaynu ognahay, Taiwan iyo Somaliland waxaa ka dhexeeya xidhiidh dhow oo ku dhisan iskaashi wax ku ool ah. Barnaamijkan aynu maanta u joogno waxa uu xoojinayaa iskaashiga labada dal. Waxaan rajaynayaa in la ballaadhiyo fursadda noocan oo kale ah mustaqbalka. Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinayaa dowladda Taiwan iyo xafiiska wakiilka Taiwan ee Somaliland dadaalka ay ku bixiyeen barnaamijkan. Saraakiisha helay deeqdan waxbarasho, waxaan idinku boorinayaa inaad si hagar la'aan ah uga faa'iidaysataan fursaddan si aad u horumarisaan xirfadihiinna, si aad ugu adeegtaan qaranka. On behalf of Somaliland, on behalf of our President, His Excellency Abdurrahman Mohamed Abdullahi, I would like to thank Taiwan government and Taiwan representatives here in Somaliland for this wonderful opportunity that was given to our officers. Our hope is that we will continue helping our officers, both maritime and inside, to keep our security and our country safe. Once again, thank you very much.
Xubnaha golaha wasiirada, taliyaha abaanduulaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, safaaradda dowladda Taiwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan xubnaha saraakiisha ee ka tirsan qasrigan madaxtooyada ee halkan ku sugan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta sharaf weyn oo ah horseedkan uu inoo furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo runtii ah arrin jaanis weyna oo u ah guul ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo maanta booliiska iyo militarigu ay halkan fadhiyaan oo runtii ay heleen deeqdaa waxbarasho ee inoogu deeqday dalka Taiwan. Runtii aad baan u soo dhaweyneynaa ka boliis ahaan. Waxaan filayaa boliiska waa markii u horreysay ee aanu helno deeqda waxbarasho uu boliisku helo, iyadoo ciidamadu isku wada mid yihiin. Iyagana waxaanu rajaynaynaa inaanu heli doono qaar kale oo maxay ahayde korosyo kale oo kuwan ka duwan ama la mida. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaanan rajaynaynaa xidhiidhka labada dal ee wanaagsan ee uu horseed u yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, safaaradda Taiwan ee dalka, dhammaantood waxaan ugu mahad celinaynaa deeqdaa waxbarasho ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland helay. Dhallinyarada halkan fadhidana waxaan rajaynayaa inay ka faa'iideyn doonaan jaaniska qaaliga ah ee ay heleen, oo ay noqon doonaan aqoon ay ku hagaan dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda mustaqbalka, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xafladdan bilan ee wanaagsan, mudane madaxweyne, wasiirada, Ambasador Galaal, taliyaha ciidanka booliiska, dhammaan dowladda Taiwan iyo safaaraddeeda dhammaan iyo mas-uuliyiinta kaleba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xafladdan waa xaflad muhiima, madaxweyne. Waxaan aada iyo aad ugu faraxsannahay inaad noo qabato xafladdan oo aan ka soo qayb gallo. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyaynaynaa dowladdu heerka xidhiidhka dowladda Taiwan ay dowladda iyadu la samaynayso ee ilaa iyo ku siqaya heerkii ugu sarreeyey, jecelnahayna inay sii adkayno. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dowladda Taiwan iyo safaaraddeeda tababarada traininka ay noo samaysay, koorsooyinkii koowaad iyo labaad, tanna iminka ay tahay koorsadii saddexaad oo iminka aanu diri doono. Aada iyo aadna ay uga soo faa'iidaysteen labadii koorso hore, runtii ayna ku baaseen marka la eego maadooyinka iyo markiska ay keeneen oo hay ahaa ama ee ku wada baaseen, aqoontoodina ay ku dhiseen ciidanka qaranka wax kaga soo kordhiyeen. Kuwa cusub ee hadda tegayana waxaan rajaynaynaa inay aqoontaas oo kale soo qaataan, dadaalaana.